Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheg oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee 5 TV ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ku aadanaa dhinaca qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee ay gaadheen xukuumadda iyo asxaabta mucaaradku. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Horta khilaafku wuxuu ka mid yahay masaa'ibka adduunka ee waaweyn, waana waxa khilaafku waa waxa dowlada dhisanoo waaweyn rida ee roga. Horta wixii taagnaa ee dhowrka sanaba taagnaa ee aynu labadaa dhagood uun lahayn tol maxay noqon doontaa, khilaaf buu ahaa. Mar haddii lagu idhaha khilaafkii waa laga heshiiyey, alxamdulilah, maya wax kale oo inala gudbeen ma jiraan. Horta khilaafkaa laga heshiiyey aad baan u soo dhaweynayaa. Dadka diidan ee ka soo hor jeedana dee anugu khilaafku waxay ku falayaan garan maayo. Runtii markaan dhan walba ka eegay, qof khilaafku iyo ishaysashadu iyo isjiidjiidadku iyo iscaygu uu leeyahay faa'iido kuma jirta Somaliland. Marka waxaan leeyahay waxa aan faa'iidada lahayn ha laga hadho, waxa faa'iidada ha la raaco. Somalilandna waxa u dana ictiraaf ma haysano, waxa u dana heshiiska. Waxay heshiis ku tahay waxaynu halkan ku soo gaadhnay may ahayn sharcigaan raacaya, may ahayn, waxay ahayd khilaafka baabi'iya. Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay ilaa ina Cigaal war khilaafka joojiya. Markuu khilaafkaasi kaa damo waxaad xukumaysa xukun sharcigaad raacaysa ma raac. Laakiin inta khilaafkaasi jiro maxaa masaajidkii baa lagu soo tukan kari la'yay? Habeenkiiba aad ka seexanayni, cibaadadaadii iyo camalkaagii baa khatar ku jireen. Wax allo waxaad qaban kartaa ma jirto intaad nin iska celi, kaa iska celi, kuwaa iska celi. Waxaa la Soomaalida waxay ku baabaa jirta ay iscunaysaa waraaba iska beceliso. Waddan dhan baynu u doonaynaa faa'iido iyo ictiraaf. Waddankaa dham ictiraaf iyo wanaag iyo meelmar wuxuu ku helayaa heshiis iyo maqaalufo iyo isjeclaan iyo dhan loo wada jeesto. Haddii la kala jeesto wax alla wax la qaban karaa ma jirto. Waa in dhan loo wada jeestaa. Waxaan leeyahay maanta dhan bay u wada jeedaan, hala taageero. Iyagana waxaan ku bogaadinayaa inay heshiiska ay heshiiyeen ku adkaystaan oonay cid kale dhagu dhigin.
Dhinaca kale, maruu 5 TV wax ka weydiiyey sida uu u arko xildhibaan Dheeg muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha wakiilada oo haatan laga heshiiyey in ay doorashadoodu qabsoonto ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxaa weeye horta kordhinta ma taqaanaa, waa khilaaf baabi'in. Qolay ka dhammaatay, fawdaa dhacaysa. Si aan dadka fawda uga dhicin ayaa kordhintani ku timaada. Waayo wixii la sheegayay ee kordhinta sababa u ahaa inaguma iman, laakiin waxaynu u samaynaa kordhimaheenna innagu Somaliland haddaynu nahay khilaaf baabi'in. Kol hadduu khilaafka inaga baaba'ay oo doorashooyinku inoo qabsoomaan, waxba waayi baynu.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.